Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Subax wanaagsan. Waxaynu ku sugannahay halkan oo ah iskuulka Imaamu Nawawi. Waxaynu si toosa idinkaga soo diyaarinaynaa barnaamijka waxbarashada ee telefishinka Sahal Cable oo isbuuciiba mar ka baxa shaashadda telefishinka Sahal Cable. Waxaanu idinkaga imaanayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Barnaamijka waxbarashada oo aalaba diiradda ku saarno sida ay u socoto waxbarashada Puntland, gaar ahaan iskuullada iyo macaahidda ku yaalla deegaanada Puntland. Ugu horrayntii waxaa telefishinka Sahal Cable u warramay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Imaamu Nawaawi ee dib ugu soo laabatay sana dugsiyeedka.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Ugu horeyn iskuulka ay keenay madashan aad nagu soo booqateen maanta oo ah iskuulka Imaam Nawawi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Asiyaha Ajir Cilmi, dhigata iskuulka Imaam Nawawi, ahna galaaska form 3, iskuulkana ka bilowday galaaska xadaano ilaa haddana wada. Wallaahi muhiimad gaara ii tahay inaa iskuulkayga aan dhigto ilaa al'aana. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Inaas ahaanteeda muhiimadeyda gaarka waxay tahay horta inaan nafsad ahaanteyda, waalidkayga farxadooda aan waxu baranayo, mustaqbalkaygana aan waxu baranayo. Waxaa kaloo jirta inaa iskuulkaygii aan ku dhammayn doono haddaysa qadar Allah aysa dhicin. Horta ugu horeyn maamulkayga iyo macalimiinteyda baa aad u mahadsan. Ayagaa nagu soo dadaalay, ayagaa waqtina siiyey, ayagaa waqti walba noo huray. Maamulkayga iskuulkayga waxaa jirta fursado badan ay bixiyaan, ay ka mid tahay ardayda danyarta ah oo iskuulka laga bixiyo. 90% ardayda iskuulka dhigata oo arday free ah. Maamulkaana taas mahad ku leh. Anigaasi ahaanteyda free ba ahay. Walaahi farxad inaan iskuulkaygii aan xadaano ka bilaabay, aan free ilaa intaas kusoo dhiganayay. Waxaa jirtaa hay'ado ardayda waxbarashada ka bixiya. Hay'adaha iyagoo waxbarashada ay naga bixiyaan ba iskuulkana free ka nahay.
Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa Alla subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey saaka inaan halkan ku kulanno annagoo aad caafimaad qabna, u soo baxnay inaan waxbaranno. Waxbarashadu waa shayga ugu qaalisan. Alla subxaana wa tacaala sida uu Qur-aankiisa ku caddaynaya wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru liuli albaab." Ma sinna buu Ilaahay leeyahay kuwa wax yaqaanay oo waxbartay iyo kuwa aan waxbaran. Waantobaana wuxuu uga sugan yahay iyo cibriqaadasho dadka caqliga u saaxiib ah. Taas oo marka jirta awgeed, waxaan aad u baraarujinayaa barnaamijka ay waddo Sahal Cable TV oo ku saabsan waxbarashada. Sidoo kaleeto waxaan aad iyadana u baraarujinayaa, aad 100% usoo dhaweynayaa waxaa la dhaho waxbarashada iyo systemkeeda in lasii horumariyo mar walba. Bulsho kastana waxay horumadhaa marka ay waxbarato. Cid kasta oo adduunka wax maanta laisku hogaamiyo waxa weeye aqoon. Cid kastoo aqoon yeelataana nolosha wax ka dhalin kadhah wakhtigan dambeeto ama gaari ka dhah hadaf qurux badan oo nolosha ka mid ah. Sidaasoo kaleeto waxaan ugu baaqayaa dhammaan ardada Puntland meel kasta ay joogto inay marka koowaad noqdo waxa koowaad ay xoogga saarayaan waxbarashada. Bulsho kastana waxaa laga eegaa jiilkeeda cusub qaabka u fakaraayo iyo qaabka wax u baranayo iyo aqoontiisa heerkay gaarsiisan tahay. Khaasatan dalkeenna Soomaaliya maanta waxaa odhan karaa waxa uu u baahan yahay waxa weeye waxbarasho. Waxbarashadaas oo ah mid ku salaysan qofku inuu marka koowaad nafsadiisa uu dhiso, intaa ka bacdina uu bulshada wax u soo kordhiyo, hadday noqoto dalka, hadday noqoto dadka iyo hadday noqoto diintaba. Intaas ka gadaal waxaa maanta anuu ahay arday form 4 ah iskuulka Nawawi Secondary School. Waxaan ka ahay galaaska form 4. Maanta waxaan ka soo laabanay sanadkii dhowta ama kasoo gudubnay form 3. Runtii waa iskuulka waxaan aaminsanahay inay waxbarashadu sida ugu quruxda badan u socotay, ugu xasiloon, yahana iskuullada ugu waxbarashada iyo nidaamka horeeya markay noqoto magaalada Garowe.
Caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Taas oo jirta marka awgeed, waxaan baraarujinayaa iskuulkayga iyo iskuullada la mida dhammaan ama ku yaalla gobolka Nugaal ama ku yaalla gobollada kala duwan ee dowladda Puntland in ay waddanka Puntland inay sii horumariyaan mar walba waxbarashada. Sidoo kaleto bahda saxaafaddana waxaan ugu baaqayaa mar walba inay dardargeliso ama baraarujiso waxaa la dhaho waxbarashada. Qof kasta oo waxbartana waxa uu meel muhiima uga soo muuqan karaa, kaalin muhiima uga soo muuqan karaa bulshada, maadi iyo diiniba kay rabtaba ha ahaatee. Wax uu bartay waa inay tahay wax uu bulshadiisa ku anfici karo.
Magacay waxaa weeye Faadme Siciid Diiriye. Muxuu ahayto, iskoolkan waxaan ka bilaabay shanaadkaygii, maantana waxaan ahay alxamdulilah four oo waa macsalaameyn rabaa sanadkan iskoolka. Muxuu ahayto, waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan haddaan gaar ahaan fourkan ahay iskoolkan aan muxuu ahayto meel weyn aan ka gaarno oo kaalin guulle oo iskoolka nagu faanayna usoo hoyno. Runtii Nawaawi saa ogsoonahay waxaa weeye iskoolada markii la dhaho Garowe iskoolka ugu fiican, hadday noqoto xagga macalimiinta iyo hadday noqoto xagga ardayda iyo hadday noqoto xagga maamulkaba. Runtii anu intaan soo dhiganayay wax dhaliila ama wax aqoon darra ama wax aan ka tirsanayo iskoolka ama aan ku arkay ma jirto. Macalimiin heer saraa, arday heer saraa, muxuu ahayto, waxbarasho hadday tahay wax kasta adugu waa muxuu ahayto nidaamsan yahay. Annagu maanta four baa nahay. Hadda three-ga markuu noo dhammaaday, alxamdulilah, natiijo wacan baan kusoo baasnay, waa soo gudubnay. Saasoo ay tahay xagaagii waa nala soo celiyey oo macalimiintu waa nala dadaalayeen intaa casharadii three-ga hadday wax ka dhinaayeen iyo waxyaabahaas naloo barayeen loogu celinayay. Muxuu ahayto, dee haddana four baa nahay oo wakaasa iskoolkii saas u socda casharadiisii. Marka Nawaawi waa iskool runtii aad iyo aad muxuu ahayto u wanaagsan, sharafna u hayno, karaamo u hayno maamulkiisa iyo macalimiintiisa iyo ardaydiisaba. Waana ku faraxsanahay inaan Nawaawi runtii aan Garowe markaa imid aan ka bilaabay iskoolkaan ka bilaabay waxbarasho inuu yahay, ilaa haddana dhigto. Waxaan leeyahay dee ha la ogaado iskoolka Nawaawi iskool Garowe ku yaal u malayn maya ama la aqoona ama la waxbarasho ah inuu jiro. Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Siciid Faarax, kuna magac dheer Dhiirane, kana mid ah ardada dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Nawaawi Garoowe, kana mid ah sanadkan ardada mataqaanaa galaaska three-da u baasay, kana mid ah ururka ardada xubin ka mid ah, una qaabilsan howlaha mataqaanaa arrimaha dibadda iyo gudahaba. Iskoolka Imaamu Nawaawi runtii anugu waxaan kusoo biiray sanadkaygii form one-kan kusoo biiray. Hadda waxaan joogaa sanadkii saddexaad baan joogaa. Iskoolka Imaam Nawaawi waxyaalaha mataqaanaa uu maantay la oran karo waa kaga duwan yahay iskoolada ku yaala environmentiga deegaanka mataqaanaa gobollada Nugaal, waxa weeye waxbarashada maantay tayeysan ee waxa weeye mataqaanaa macallimiinta u heelan waxa weeye maantay oo jooga, maadaama mataqaanaa tayada marka laga hadlayo waxbarashada ay u sabab yihiin macallimiinta iyo markaa maamulka meesha ka jira. Annagu runtii waxaanu haysanaa macallimiintii manhajkan hadda soo baxay ka geystay mataqaanaa qoris ka geystay, ilaa lix macallin ilaa shan macallin oo waxa weye mataqaanaa qorayaasha manhajkan la soo saaray cusub ka mid ah ayaa jooga iskoolka. Haddii aan wax ka taabto, Ustaad Cabdulaahi Sheikh iyo ustaad mataqaanaa Sharmaarka physics, ustaad Cabdi Malow oo businesska dhiga, iyo mataqaanaa Cabdulaahi Sheikh oo chemistryga, Sharmaarka physics ka dhiga, iyo ustaad Geedi oo Soomaaliga dhiga. Runtii tayada marka la yiraahdo waa iskoolka mataqaanaa Puntland marka gaar ahaan iskoolka labaad buu noqonayaa, xataa dhanka numberska wuxuu noqonayaa iskoolka labaad buu Imaam noqonayaa. Marka waxbarashada qofka ay faa'iidada leedahay, dee qof wax bartay iyo qof aan horta wax baran isku mid maaha. Man araada dunyaa facalayka bilcilmi, waman araada alaakhirata facalayka bilcilmi, waman araadahumaa macan facalayka bilcilmi. Haddii aad adduunya doonaysidna inaad cilmi leedahay, haddii aakhirana waxa weeye qofkuna aakhiradiisana inuu cilmi u leeyahay, labadaba hadduu doonayo, dee qofka labadaba inuu qofka biniaadamkana labadaba waa ka dhaxaysaa labadaba mataqaanaa. Haddii aad doonaysidna facalayka bilcilmi. Marka inahaasaan kusoo koobayaa.
Dhankooda waxaa barnaamijka waxbarashada ee TV-ga Sahal Cable la hadlay qaar ka mid a macalimiinta iskuulka Imaamu Nawaawi ee magaalada Garowe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Sahal Cable oo saaka booqasho noogu timid Magacaygu waa Ustaad Cabdinaasir Cawil Suleymaan oo ka tirsan macallimiinta dugsiga sare ee Imaam Nawawi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in sana dugsiyeedkan ay noo bilaabmatay waxbarashadii, si toos ahna ay noogu socoto. Allaha awoodda lihiina uu si badqaba uu dhammaantay isugu kaya soo celiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxbarashadu si toos ah ayay u bilaabmatay gebi ahaanba iskuulka, iyada oo waxa weeyaan fasax laga soo laabtay muddo 2 bilood iyo bar ah. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinayaa Sahal Cable sida ay xoogga u saarayaan waxbarashada iyo sara u kaceeda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Siciido Cabdiraxmaan Macalin Daahir. Waxaa ka tirsanahay macalimiinta dugsiga dhexe ee Imaamu Nawaawi. Waa runtaa, hadda waxaa noo bilaabatay waxbarasho sanadeedkii 2023, 2024. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noogu socoto si nabada iyo sidii ay noo ahaan jirtay iyo si wanaagsan.
Waxbarashada dumarka halkan kaalmo ka galaan dumarka?
Haa, gabdhuhu way galaan, way ka duwan yihiin sidii hore. Dugsiga dhexe aad bay ugu badan yihiin. Marka hore waxaa la oran jiray dugsiga sare iyo waxbarashadu kalaas kalaaska ka sarrayso ayay gabdhuhu ku yaraadaan. Hadda laakiin sidaa inay ka duwan tahay ayaan fikir ahaan ani qabaa. Dareen aad u wanaagsan bay iiga dhigan tahay. Macalinimadu waxay ahayd profession aan jeclaa, walowba shaqsiyan ayna ii ahayn number one oo ay ii ahayd number two. Marka maadaama macalinimada ay ii ahayd hobby ka mid ah hobbiyadeeda oo muhiima, ayaan bilaabay halkan oo ka howlgalay 2017-kii bishii Agoosto 2deedii.
Ugu dambeyntii waxaa warbixin guud ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iskuulka Imaamu Nawaawi maamulaha iskuulka Imaamu Nawaawi ee magaalada Garowe, Cabdidaahir Abshir Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Horta magacayga aniga waxaa la yidhahdaa Cabdidaahir Abshir Maxamuud, waxaana ahay maamulaha iskoolka Imaam Nawawi. Iskoolku, sidaa ogtihiin, wuxuu ka mid yahay iskoolada ay maamusho hay-adda taas mid ka mida weeye. Iskooladaasi oo waxay ku yaalliin Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Galdogob, inahaasi ku yaalyaalni. Qaybtan oo Garowe waxaa la aasaasay qaybtan secondary-ga, xarunta inagu hadda aan joogno, 2006-dii ayaa la aasaasay sana dugsiyeedkaas. Waxaa lagu aasaasay adiga xilliga arday 79 arday ah ayaa lagu aasaasay. Intii ka dambeysayna iskoolku waa socday. Adiga saddex maamule ayaa iskoolka soo maray oo anu maamulihii saddexaad ayaan ahay. Nin hadda agaasimanka wasaaradda caafimaadka ayaa xilligaa maamule iskoolka looga dhigay bilowgii, oo Maxamed Xuseen Laxabaan la yiraahdo. Maamulo kaloo kasii dameeyeyna waa jira oo Mahad la yiraahdo. Anugu maamulihii saddexaad ayaan ahay. Iskoolku wuxuu ka kooban yahay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, saddexda buu ka kooban yahay. Iskoolku wuxuu ka mid ahaan jiray iskooladii la oran jiray iskoolada madallada ay ahliga hoostaga ayuu ka mid ahaan jiray, ilaa hadda wuu ka mid yahay. Waagii horena oo xilligii Puntland aan la asaasin ka hor, iskoolka qeybta Boosaaso oo Nawawi Boosaaso la yiraahdaa 92-dii baa lasoo aasaasay. Manhajkii iyo xilligaa wixii la fulin jiray wuxuu ahaa manhaj dee Puntland aysan lahayn oo meelo kale oo ama dalalka dariska ee gaar ahaan kuwa Carabeed iyo manhajyo laga keenay ayay ku bixi jireen. Shahaadadana waxaa laga heli jiray madalada ahliga ah oo been ayaa shahaadada keeni jirtay. Intii dambe, xilligii dambe, iskoolku dee wuxuu ka mid yahay iskoolada wasaaradda waxbarashada Puntland hoos yimaada, community schoolska, iskoolada wasaaradda ugu diiwaan gashan oo iskoolada bulshada ay leedahay uu ka mid yahay.
Manhajka aan fulinaa waa manhajka wasaaradda waxbarashada gebi ahaanba, yani wax kale oo ka duwan ma dhigno. Waxaan dhignaa manhajka wasaaradda waxbarashada ay soo dejisay, asaga ayaana raacnaa, asaga ayaana fulinaa. Wuxuuna la mid yahay iskoolada kale oo ku yaala Puntland oo 99% aan oran karo waxay fuliyaan manhajka Puntland, markii laga reebo dee iskoolla yaryar sida Masaarida Qardho oo kale oo laga yaabo in manhaj kale ay dhigaan iyo waxyaala la mid mida. Iskoolka secondary-ga dee saa ogtahay, secondary carabigii ma jiro oo secondary English ah baa Puntland ay u badan tahay, oo manhajkiisa secondary-ga waa iska English iskoolkaba ku baxaa. Dhaxaha waa la mid, iskoolka Englishkaasu ku baxaa, xataa hoosaha Englishkaasu ku baxaa. Muddo hadda laga joogo 4 sano ayaa iskoolka manhajkiisa waxaa laga dhigay English, taasoo sababtay in macallimiinta yani carabiga wax ku dhigayay xilligaa maadooyinka qaybtood inay iska yaraadeen, sababtuna ay ahayd jaamacadaha waddanka ku yaallay aysan soo saarayn macallimiin carabi wax ku dhigi karaa ama manhaj carabiya macallimiin wax kusoo bartay. Marka iskoolka waagii hore wuxuu ku bixi jiray manhajka carabiga, dugsigiisa hoose dhexaha ayuu ku bixi jiray. Waxaana available ahaa oo la heli karay markaas macallimiin carabiga wax ku dhiga. Marka hadda maadooyinka qaybtood sida maadooyinka sayniska oo kale iyo waxaa dhacday in macallin baa awooday cilmiga bulshada iyo sayniska iyo in macallin loo waayey maadadii wax dad ku dhiga wax ku dhiga maadadii carabi ku dhiga baan ula jeedaa in loo waayey. Taas marka waxay sababtay in iskoolkii la yiraahdo dee ciddii wax dhigi karta ama macallinkii wax dhigi kara meeshii laga helayo in manhajkii inuu u guuro. Marka iskoolka waa sidaa, saddexda qaybood buu ka kooban yahay: hoose, dhexe, sare buu ka kooban yahay. Xilliga aan kuu sheego 2006-diina waa la aasaasay iskoolka. Haa, waa lasoo laabtay, sida iskoolada la midkaaba ay usoo laabteen baa loo soo laabtay. Iskuulku qorshe uu leeyahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo school improvement plan, iskoolka qorshaha iskoolka ayaa jira. Qorshahaas wuxuu ku salaysan yahay 3 sano ayuu ku salaysan yahay. Muhim maaha in sanadka la dejiyey. Qorshaha iskoolka horumarinta marka waxaa ku jira shaqadii la qaban lahaa ayaa ku jirta. Marka qorshahaas waxaa dhici karta inuu horey usoo bilowda, soo socday, welina uu dhiman yahay. Dee meel buu joogay, meeshuu uu joogay waxbaa lasoo qabtay, waxbaa dhiman, waxbaa dhexda lagaga jiray. Iskoolku marka wuxuu u taagan yahay dee inuu dhammaystiro, inuu fuliyo iskoolka improvement plankiisa inuu fuliyo. Iskoolku wuxuu leeyahay vision iyo mission buu leeyahay. Vision iyo missionkaasi sidii lagu gaari lahaa baanu u taaganahay oo aanu ka shaqaynaynaa. Waxaana jira waxaa la yidhahdaa annual goals, oo goolal sanadlaana way jiraan oo sanadka ku fidsan in sanadka gudihiisa wixii la qaban lahaa ayaguna way jiraan. Dabcan wixii sanadkan ku qorshaysnaa in la qabto ayaanu qaban doonaa. Waxaanuna u taagannahay da'yarta reer Puntland ama magaaladan Garoowe wax ka barata sidii maskaxdooda loo kobcin lahaa oo bulshada looga dhigi lahaa mid bad qabta. Waayo bulshada ilmaheeda iyo da'yartooda haddii ay wax bartaan ama ay hagaagaan, bulshadu way hagaagaysaa. Haddii dee da'yartu ay hagaagi weydana, bulshadoo dhani waa leexanaysaa, waddada saxda way ka leexanaysaa. Marka kolley iskoolka hadda waa bilowday, annual goalskii sanadlaha ahaa baanuna fulinaynaa haddii Ilaha idmo, oo ka mid ah qorshaha waxbarashada ee iskoolka ama school improvement planka iskoolka ka mid ah. Insha Allahu tacaala sidaas baanuna hadda shaqada ku bilownay.